Ilaahay uu talagalayna runtii sidii lagu talagalay ayay u dhaceen howlgalkaas. In runtii aan muddo ku raad joognay oo 20 cisho ka hor si dirqi ah ciidamadana deegaanka aagga Xaradheere uga badbaadayna meeshaas gacanta lagu dhigay. Ninkaas oo runtii nin horjooga ah oo caan ah, magaciisana la yidhaahdo Yaxye, oo magaca afgarashada looga yaqaano degmada Xaradheere iyo deegaamadan, oo ummadda baadda sida looga aruuriyo runtii aan il naxdana lahayn, naxariisna aan haba yaraatee lagu aqoonin, ayay ciidamadaas runtii gacanta ku dhigeen. Dee dadkan reer Xaradheerena runtii farxad iyo reenreen ayay u tahay khawaarijkaas ugu weyn oo naxariis laawaga ah oo ummadda xoolahooda ku naaxay in maanta gacanta uu soo galo way ka hambaliyeynayaan ciidamadaas daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka reer Wasiireedna. Runtii waa uga mahad celinaynaa howlgalkaas iyo sida sharafta badan ay u qabteen.
Waa tahay guddoomiye, xaggee ayay ka heleen xogta ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug ee ah inay joogaan kooxo ka tirsan khawaariijta deegaanka Baraagaciise?
Runtii xogaha cadowga waa si hoose ayaan u wada xiriirnaa, taasna waa xeelad military weye. Khawaarijtu dhinacay ay baad u doonto iyo dhinacay maaragtay ay guluf dagaal ku qaadayaan intabana si hoose ayaan ula socnaa. Meel walbay joogaanna dee waa laisagana hari doono, kuwa ka daranna way dhiman yihiin, kuwa ugu sharta badnaa qayb kamidahuna maanta waxna meeshay ku baxeen oo looga khaarijiyey, waxna gacanta ayaa looga dhigay. Runtiina Ilaahay subxaana watacaala ayay mahaddaasi usugnaatay. In badan oo kamid ah kana shar badanna way dhiman yihiin, ayagana waa la gaari doonaa soo qabashadooda haddii Allah wadala ogolaado.
Waa tahay guddoomiye, horjoogahan maanta gacanta aad ku dhigteen khawaariijta muxuu u qaabilsanaa?
U qaabilsanaa lacag dadka xoolaha baadda ah oo sakawaadka la yihahdo ayuu ninkani aruuri jiray. Dhinaca maaliyaddana wuu ahaa oo sargaal sare oo maaliyadda u ahaa, oo lacagaha gawaarida laga qaado iyo boonooyinka ayuu maaragtay ninkaas ku shaqo lahaa. Runtii dadkana si khaasa ayuu maaragtay u handadi jiray. Waxaana xusid mudan runtii masaajid ku yaala Jawle inuu jimcihii dhaweeto oo aniga iga hanjabayo oo lahaa ninkaas hilbihiisa derbiyada ayaan ka aruurin doonaa. Taasna xusiday mudan tahay, laakiin maantay alxamdulilah gacantii dowladda ayuu ku jiraa, waajibaadkiisa ayaana la mari doonaa insha Allahu tacaala.